Wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Garasha Academy. Sida wada ogtiin saaxiibayaal, kanaalkeena Garasha Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo markaasi la xidhiidha graphic design iyo video editing. Laakiin muuqaalkeena maanta uu ka duwanaan doonaa muuqaaladii hore. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid a website-yada ama hababka ugu fudud ee u samaysan karto website biolink ah, yacni aad markaasi xogtaada ku sharxi karto, website yar oo ka hadlaya xogaha iyo productyada amaba koorsooyinka, yacni aduu waxyaabaha aad howlaha aad qabato aad ku sharxi karto. Iminka haddaynu tagno tusaalahaan oo kale pagekayga Garasha Master Haybe Academy, haddaan dushiisa tagno oo kadibna linkiyada profileka saaran aan saa u eegno, waxaa halkan ka aragtaan, halkan waxaa ku qoran "free courses". Marka website-ka yar "free courses" ay ku qoran tahay waxaan ku sharaxnay hababka iyo magaranaysa waxyaabo badan oo ku saabsan markaasi koorsooyin badan, oo haddaad click siisana toos toosa waxa ku geynayaa WhatsAppka markaasi shabakada markaasi academyda. Marka bal imka aan isla eegno. Okay. Way markaad taabtid qaabkaasuu kugu soo baxay. Ka sida ujeedaanba halkan markaasi waxaad uga jeedaa inay ku qoran tahay logodeena, inay noo saaran tahay, inay ku qoran tahay Garasha Academy, yani magaci hore iska bedelnay wey, weli maan update karin marka. Okay, halkanna maxay noo saaran marka? Sawirada waxyaabahan bixino. Koorsada koowaad waa maxay? Graphic design. Koorsada koowaad waa maxay? Waa graphic design. Koorsada labaadna waa maxay? Video editing. Marka labadii koorsan bixinay balkaas. Iminka haddaa tusaalahaan oo kale aan kan taabano graphic designka, si toosa waxaa inoogu xidhayaa WhatsAppka. Marka WhatsAppka ka WhatsAppkii markaasi shabakada. Okay, kan labaadasna waa lamid. Haddaad xataa sawirka taabatid waa isku mid, WhatsAppkan labadaba ku geynaya. Marka maanta waxaan baran doonaa haddaba qaabka loo sameeyo websiteka yare noocaas oo kale ah ee biolinkiga, weliba hab free ah, adigoo markaasi adeegsanaya mobilkaaga iyo laptopkaaga labadaba. Haddaba la socod wanaagsan. Intaynaan u gudagelin markaasi casharada, waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, haddaad hore noola joogtana muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena bartiina Garasha Academy casharada iyo markaasi courseska kala duwan aan kusoo gudbinayn aad ka faaidaysato. Waay, ugu horreyn waxaan tegi doonaa markaasi Chromekaaga soo furan doontaa. Chromekaaga soo furan doontaa, kadib waxaad tegi doontaa Chromeka searchinka ayaad halka qori doontaa. Markaa Linktree baa ka qori doontaa, Linktree baa ka qori doontaa. Linktree markaad qorto, markaa websitekan koowaad ee markaasi bartankaaga soo baxaya ayaad click siin doontaa. Okay, markaad click saa u siiso websiteka, markaa dashboardkiisa ama interfaceka, yani de pageka inta ugu horeeya qaabkan u egiyay. Marka websiteka waxaad dareemi kartaa saalan ka muuqato oo kale sawirada, waxyaaba badan oo waxaa jira websitekan lagu qabsan karo oo markaasi aad ku xaysiisan karto productyadaada, haddii aad podcast soo gudbiso, haddii aad qof engineer amba guryaha ranjiyeya tahay, yacni haddii xataa makhaayad ku furan tahay, adeegyadaad bixiso oo aad soo gelin kartaa. Marka midaasu faa'iido aada ugu badan u leeyahay websitekan. Way, haddaba si aad isku diiwaan geliso bartan waxaad gelin doontaa magaca markaasi aad rabto inuu kasoo muuqdo xagga hore ee markaasi yacni bahalka ii sheegay websiteka. Marka xaggan waxaan gelin doonaa iminka tusaale ahaan oo kale waxaan gelin doonaa Haybe, waxaan gelin doonaa Haybe Bakery. Marka waxaan sameyn doonaa, isku dayi doonaa inaan sameyno makhaayad inaan u sameyno. Marka waxaan qori doonaa Haybe. Okay, inaga diiday. Okay, waan ku celinaa markale Haybe Bakery. Get start baa odhan doontaa. Marka get start for free marka tiraahdo, okay, dashboardka noo soo kicinaya. Marka haddaba iminka waxaa laynaga rabaa in aynu ku sameyno markaasi Gmailkeena aan ku xidhano, yani aan ku xidhano akoonkeen markaasi Linktreega. Okay, anigu waxaan ku xidhan doonaa Google accountkayga. Okay, wax yar waay. Haddaba iminka Gmailkii iyo waxyaabii waan kusoo xidhanay. Waxaan halkan kusoo xidhan doonaa markaasi usernameka websiteka ayaan sameyn doonaa. Marka usernameka waxaan ka dhiganaa iyadana isla intii oo kale maan ka dhiganaa Haybe Bakery umbaan kasoo intii unbaan kasoo dhigan doonaa marka.
Marka okay, continue baan odhan doonaa, continue baan odhan doonaa. Ay dashboardka inoo soo kicinaya dambe. Okay, haddaba waxaa lagu yiri markaa, ma creator baa tahay, ma business, ganacsi wax baad u rabtaa, mise si personal, macnaa shaqsi ahaan baad u rabtaa? Marka innagu waxaan odhan doonaa waxaan u rabnaa as a creator ahaan oo kale. Okay, start. Wuxuu yidhi doonaa interfaceka amaba shaashadda aan rabno markaan doonayna inaynu ku samaysano markaasi akoonka. Yacni iminka waxaan sameysanayay muxuu ahaa, waxa meherad baan sameynay, bakery. Marka bakerygaas maxay u baahan tahay? Dashboard noocee ah, design noocee ah in uu website-ka yar amba bioga yar u yeesho? Marka template badan baanaan ku jiraa. Templateyada mid kamid ah inagu kana iska doorana, as a test ahaan oo kale aan dooranaa. Waaye templatekaasaan dooranaa. Waaye platformka magaranaysa aad magaranaysa ku xidhanayso ayaa lagu doora. Marka inagu intaan doorno waan iska dooranaa, kan oo kale waan iska dooranaa, kan waayahay, Facebooka, afartaas inagu dooranaa. Okay, continue waan odhanaa. Waay wuxuu yidhi soo geli linkiyada, maxay dhammaantood linkiyadooda soo geli. Marka linkiyada ayaan soo wada gelin doonaa imika. Marka adigu linkiyada waad garanaysaa koley, linkiga unba soo qaadi doontaa, paste baad ka odhan doontaa halka. Marka anu linkiga imika soo qaadi doonaa. Sida ujeedaanba hadeer linkiyadii waan soo wada gashtay. Marka waxaan samayn doonaa continue baan odhan doonaa. Okay, continue. Okay, wareegaya waxoogaa yar. Waay halkan haddaba waxaan gelin doonaa markaasi magaca aan rabno inuu displayga kasoo muuqdo, yacni inuu kasoo muuqdo xagga sare magaca, dadko dhan si toos ay u wada arkayaan. Iminka haddaan soo eegno kenan oo kale, iminka haddaan dib usoo furno mar kale. Waay xaggaa waxay noogu qoran magac bay noogu qoran, magacaas ayaan halkaa gelinaa. Halka ka hooseysana waxaan gelinaa intaa qoraalkaas oo kale aan gelinaynaa. Marka ila fiiriya, imika halkan waxaan gelinaa Haybe Bakery ayaan gelinaynaa. Way haddaba intaa kabacdi waxaan sameyn doonaa si halkan aynu usoo gashano bioga, waxyaabaha sharaxaad ka bixinaya markaasi companygeena ayaan waxaan sameyn doonaa. Waxaan tegi doonaa, waxaan soo furan doonaa ChatGPT baan soo furan doonaa. Okay, ChatGPT baan soo furananaa. Okay, haddaba halkan chatka ayaan waxaan qori doonaa waxaad isiisaa baan odhanaynaa xog sharaxaad qurux badan taasoo ku sahab halkaa sahan baan dhahnay, sahabsan meherad iibisa dhammaan macmacaanka kala duwan sida rooti, buskud, cake, fartana iga qurxi. Okay, intaasaan odhan doonaa. Okay, haddaba qoraalka ayuna siiyey ayaa waxaan samayn doonaa Control C baan odhan doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa marka biogeni amba Linktree halkii yacni websitekan ku sameyn, Control V baan ku odhan doonaa. Okay, qoraalka uu bataan filaya. Okay, kadibna waxaan samayn doonaa maxay? Continue. Continue markaan dhahno waxaan odhan doonaa bulletin my Linktree baan odhan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa continue. Okay, continue baan dhahnay. Imika markaa dashboard ku dambeeya noo soo kicinaya halkan. Markaa waxaan ku samayn doonaa nashqadii markaasi aan rabnay. Markaa bartaas wuxuu inooga soo furayaa nashqadii oo asa mobile ahaan ah ayuu bartaa inooga soo furaya. Marka qaybtan theme Ayaa ugu horeysa. Xaggan waa tan menuga dhinacan: theme, header, wallpaper, text, buttons iyo colors. Marka waad fahmi kartaaba, magacyadaad ka garanaysaa. Headerka waa ciwaankii, wallpaperkana waa halkii sawirada laga soo gelinay, textiga halkii laga soo gelinay, buttonskii kala duwanaa iyo colorkii, colorka laga soo gelin. Kana waa theme oo ah macnaha nashqada markaasi uu kusoo baxay websiteka ambaba biolinkiga. Halkan customizable waxa weeyaan mid aad adigu markaasi aad sameynayso weeyaan, yacni adigu aad create garaynayso. Sidoo kale kuwa kalena halkan way ku jiraan oo adigu waad ka dooran kartaa kaad rabto. Marka waxay iskugu jiraan kuwa free ah iyo markaasi kuwa iiba. Marka kuwa freega waxba kuma qorna, laakiin kuwa kale pro baa ku qoran. Okay, waad aragtaan baan filaya, pro baa ku qoran kuwa lacagta. Xaggana created weeyaan, oo qeybtan iyadu waxa weeyaan qeyb kale oo backgroundkoodu animation uu leeyahay, qeybta backgroundkoodu animation leeyahay, laakiin halka kuwan ay ahaayeen sawirro khaasa keliya ay ahaayeen. Marka imika waxaan sameyn doonaa, imika tusaale ahaan oo kale waxaan soo dooran doonaa, waxaan soo dooranaynaa mid un, kanun baan dooranaynaa imika, kaasaan ku daysanaynaa inagu. Way save aan odhan doonaa. Marka wax kastoo wax ka mar kastood wax ka bedeshid, save aad odhanaysaa. Way save aan dhahanay. Kadibna waxaan tegi doonaa headerka. Okay, qaybtan headerka xaggaa waxaan soo gelin doonaa markaa logodeena. Marka logogan soo download garaysan doonaa, logogan soo raadin doonaa. Waxaan odhan doonaa bakery logo ayaan odhan doonaa. Logodaasaan markaa soo gelin doonaa halkaa. Ay logodana baa iska wacan, intanaan soo gashan doonaa. Okay, waayahay, waan save garayn doonaa. Save, downloadkan ku save garaynay. Kadibna waxaan kusoo noqon doonaa Linktree-geeni, edit baan odhan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa maxay? Upload image. Okay, xoogaa khadka yara culus, cafwan. Markuu saa inoogu soo furmo, waxaan sameyn doonaa markaa upload ayaan odhan doonaa. Okay, logodayna halkaa kasoo gashan doonaa. Marka logoda crop baan ku sameyn karnaa iminka, crop baan ku sameyn karnaa, yacni cabirkeedaan soo yareyn karnaa. Intaas baan noogu daa odhanaa inagu, muhiimadeena waa logoda. Okay, save baan odhanaa marka, save.
Markaan profileka soo saarano ee markaasi profilekeenu saa noogu soo baxo, intaas kabacdi waxaan samayn doonaa haddaba in aynu design garayno qeybtani, yani qeybtan hoose ee markaasi sawirada aan soo gelin lahayn. Sawiro markaasi ka turjumaya waxyaabaha aan bixino ayaan soo gelinaa. Marka kan koowaad ayaan ka horeyn doonaa. Halkaa YouTube noogu qoran tahay, titlekan ka masixi doonaa. Waxaan soo gelin doonaa marka rooti, rooti ayaan soo gelin doonaa. Kadibna titlekana waan ka masixi doonaa. Waxaan ku noqon doonaa marka chatkeeni baan ku noqon doonaa. Waxaan odhan doonaa marka rooti xog yaro qurux badan iga sii, rootida xog yaroo qurux badan iga sii baan odhanaa. Marka qoraalka inoo soo saaraan copysana marka. Okay, wuxuu yihi rootigeenu waa mid gaar ah, waa mid si gaar ah loo dubay, leh caraf udgoon. Marka wuu inaga macaaneeyey oon copysanna. Waxaan tegi doonaa markaa Linktreegeena. Kadibna waxaan sameyn doonaa halkaasaan copy ku odhan, waxaan ku odhan doonaa maxay? Paste baan ku odhan doonaa. Cafwan, halkan rootida ayaan paste ku odhan doonaa. Okay, kadibna waxaan sameyn doonaa Control V ayaan ku odhan doonaa. Waayahay, waay halkan haddaba waxaan soo gelin doonaa marka linkiga WhatsAppka ayaan halkaas soo gelin doonaa. Marka WhatsAppka linkigiisa halkan baan copy kasoo odhan doonaa, isaga dhibiba mayno. Control C baan odhan, Control A, Control C. Okay, kadibna waxaan sameyn doonaa halkan imaan doonaa, Control V baan odhan doonaa. Okay, waxaan odhan doonaa marka linkiga waxba ka qaldan. Waxaan tegi doonaa YouTube-keena, kadibna waan soo koobiyeysan doonaa, Control C. Kadib Linktree baan kusoo noqonanaa. Intaas kabacdi Control A baan iska odhan doonaa, waan iska saari doonaa, Control V baan ku odhan doonaa. Okay, haddeer waa in okay dhahaa. Waay kulli lambaradan soo wada gelin doonaa kuwa kalena. Marka halkana waxaan kusoo qoran doonaa soo kale iyadana waxaan kusoo qoran doonaa cake baan kusoo qoran doonaa, cake baan kusoo qoran.
Way, cake baan kusoo qoranay. Kadibna chatkeena ku noqon doonaa. Waxaan odhan doonaa marka cake, cake. Kadibna waxaan odhan doonaa control C baan odhan doonaa. Intaas ka bacdi halkaan aan imanaynaa, space, control V. Okay, halkan lambarkiina way inoogu jira iyada. Markaa midaas hawl badan u geli mayna iyada. Lambarkan baan control C soo odhan doonaa. Qaybtan dambaan iyadana ka odhan doonaa maxay? Control V. Halkana waxaan kusoo qoran doonaa control A. Waxaan kusoo qoran doonaa iyadana maxay? Waxaan kusoo qoran doonaa biscuit. Biscuit baan kusoo qoran doonaa. Okay, waay, markaan intaas soo qorano kadib waxaan samayn doonaa, si aad ujeedaan halkan mid keliyun baa muuqda, waa kaa u dambeeya. Marka haddaba halkan waxaan soo gashan doonaa sawiradii baan soo gashan doonaa. Haddaba waxaan samayn doonaa, kan koowaad baan ka bilaabi doonaa. Change baan odhan doonaa, upload, drag and drop. Haddaba okay, waxaan soo gashan doonaa oo kale kanaan soo gashan doonaa. Tusaale, maxaa kii koowaad rooti buu ahaa. Markaa ka saarno, rooti baan soo gelinaa, rooti baan soo gelinaa. Okay, kii rooti baan soo gelinaynaa, rooti kan bay inoo soo geli. Waayahay, saa ujeedaan ba hadda rootidii waan soo gashanay. Ka ku xigan haddana waxaan soo gashanay isagana keegii baan soo gashanay isagana. Change baan odhan doonaa, upload, drag and drop. Okay, waxaan soo gashan doonaa isagana markaa keegii baan soo gashan doonaa. Saa ujeedaan kana keegii waan soo gelinay iminka. Okay, keegi wax yar buu wareegayaa. Wakaa, keegiina waan soo gelinay halkaana, wakaa inooga soo baxay iminka. Waay, haddana kan kale ku xigaa waxaan soo gashan doonaa biscuitkii baan soo gashan doonaa. Add thumbnail baan odhan doonaa, upload baan odhan doonaa, drag and drop. Okay, waxaan soo gashan doonaa marka maxay? Biscuitkii baan soo gashan doonaa. Okay, save baan odhanaa. Marka haddeer saa ujeedaan waan soo wada gashanay. Markaa dhammaan sawiradii waan soo gashanay. Marka waxaan samayn doonaa kan biscuitka ayaan soo kale isaga waxaan samayn doonaa, waxaan soo gelin doonaa halkaa biscuitka tagastigiisii, yacni sharaxaad yareyd ayaa soo gashan doonaa. Marka biscuit baan odhan doonaa. Halkan chatkeena ku noqonaa, biscuit baan odhan doonaa, biscuit. Okay, biscuit isagana waan soo koobiyeysanaa. Marka control C baan odhan doonaa, link treegeena kusoo laabanaa. Kadibna halkaa titleka space baan siin doonaa, control V baan odhan doonaa. Halkaa waa inuu inooga soo baxay iminka qoraalkii aan soo gelinay sharaxaad ahaa. Okay, may aan ku celina mar kale, control V baan odhanaa. Waka haddeer wakaa inooga soo baxay. Way, haddaba saaxiibayaal, saa ujeedaan qaybtaana waan dhamaynay. Markaa waxaan samayn doonaa halkana tigtaan saaran doonaa. Markaa okay, qaybtaa sare ee bannerkina wakaa inoo soo baxay isagana. Marka haddii halkan tigtaas kuu saarnayn waad saaran doontaa adiga marka. Okay, way, saa ujeedaan haddeer waan dhamaynay oo waxaa inoo hadhay keliya ma jiraan oo waxa weeyaan saas ku dhamaystiray. Marka waxaan tijaabin doonaa imika, waxa keliya inoo hadhay waxa weeye inaan tijaabino ma shaqeynayaan qaybahan, ma shaqeynayaan Facebook iyo yani linkiyadan haddii la taabto ma shaqeynayaan? Haa, way shaqeynayaan. Way, tusaalahan kale imika YouTube-kan tijaabinana, YouTube-kan tijaabinana. Okay, YouTube-ka uu shaqeynaya, maaragta, YouTube-ka uu shaqeynaya. Waayo, waxaan tijaabin doonaa WhatsAppka. Okay, WhatsAppkina uu shaqeynaya. Marka WhatsAppkeeni baan ku xidhanay, isaga WhatsAppkeeni ina geenaya. Facebookna sidoo kale isaguna. Okay, linkigaa naga qaldamay laakiin wuu shaqeynayaa. Linki si xun baad gashan doontaa marka. Waay, saaxiibayaal, haddaba haddii aad rabto imika inaad linkigan aad ka samaysto copy intaad dhahato, kadibna aad meesha rabto aad dhigato, waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa halkaa ayaad tegi doontaa, arrowga yar click baad saa u siisan doontaa.
Kadibna halkaas share out ku qoran tahay ayaad click siin doontaa. Kadibna halkanaad copyga ka qaadan doontaa. Marka maxaan ku yidhi? Halkanaad copyga ka qaadanaysaa. Marka copy baad odhan doontaa linkiga meeshaa rabta inaad kasoo dhigato ayaa. Imika tusaale kale waxaan rabnaa WhatsAppka inaan soo saaran oo kale, copy baan ka odhan doonaa. Marka saasaad linkigan tusaale ahaan oo kale iminka amba QR codeka oo kale, QR codekiina waa uu leeyahay oo halkan ka sareeya share out, share out waan ka sareeya QR codeka. Okay,
Qaabka uu kusoo bixi doono markaasi websiteka biolinkiga aan sameynay. Marka waxaan tegi doonaa halkaas share outa, kadibna open baan odhan doonaa. Way saa ujeedaan, websitekeena qaabkaas kusoo baxay. Marka halkan hoos baan yara jiidi doonaa. Marka qaabkaas kusoo baxay websitekeena imika, websiteki imikaan dhisanay qaabkaas kusoo baxay. Way haddaba hadda iminkaan eegno kale, iminka qoraalada halkii noo yaala, iminka keegaasoo kale rabtaa, click baan siinayaa. Si toosa muxuu ii geenayaa? WhatsAppkii buu ii geenayaa. Waayo, maxaan sameynay halkan? Inaga kaga xidhnay markaasi WhatsAppka, waxaan kaga xidhnay bartan markii aan markaasi aynu ku xidhaynay WhatsAppka ayaynu ku xidhnay. Marka waxaan rajeynayaa inaad markaasi muuqaalkan ka faaidaysateen, aad wax badanna markaasi aad ka faaidaysateen. Aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Soo dhawaada mar kale. Soo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Mahadsanid. Waay saaxiibayaal, muuqaalkiina maanta intaas ku egyahay. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.